Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramaya. Waxaan rabaa inaan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaad, Digil iyo Miriflow, qabyaalad iska dhaaf. Soomaaliyey, qabyaaladda aan iska dayno. Haddii aynan iska daynin, wallaahi bilaahi ma sii jiri doonno. Aniga sidaasaan leeyahay, waana iga go'an tahay, waayo aragnimadaana sidaas ii sheegaysaa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda SMC. Codkaygu waa yar xidhan yahay, hargebiye waxbaa iska jira.
Allah ku caafiyo.
Waxaa reer Mayland haddaan hal eray idhaahdo, Xamse iyo Daaroodna aan hal eray idhaahdo, Shariif Sakiinna aan hal eray idhaahdo, Soomaalina aan hal eray idhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa reer Maylanow. Sebtembar 11 markii diyaaradihii ay Maraykanka gelayeen, diyaarad ka mida oo 62 qof ay saaran tahay ayaa waxay ku socotay xarunta nukliyeerka dalka Maraykanka. Laba diyaaradood oo duuliyayaal oo Maraykan ah intay ka garab kaceen yay ku yidhaahdeen, "Deji diyaaradda." Dirawal ee bayloodkii waa ka amar diiday, hal gantaal bay ku dhufteen. Bayloodkii baa maxkamad la soo saaray. "Sideed ugu dhufatay?" baa la yidhi, "gantaal diyaarad oo 62 qof oo Amerikaana ay saaran yihiin?" Wuxuu yidhi, 62-daa qof oo dhimata waxay badbaado u ahayd United States. Waa la wada ogaa, caalamkao dhan baa wada ogaa, maxkamaddaa la ogaa, wax kastaa la ogaa. Malaaqa meesha ka qaylinaya ee Berdaala ka qaylinaya iyo kuwa isbaarada dhiganaya, waajib diini ah waxa ah in la laayo, waayo 5-ta milyan mise 20-ka milyan ee ilaa Negeyle, ilaa NFD, ilaa Afdheer, ilaa iyo koonfurta Soomaaliya degan, dowladda ay bildhaansanayaan Soomaaliya oo dhan raja ka tahay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo maanta jira been baa ka jira, maamul Daarood ah oo jirana maamulka Puntland baa ka jira, maamul Soomaaliyeed oo jiraana maba jiro. Waxaan leeyahay, intaasaan leeyahay, reer Maylanow, ha noqonina laxdii gawraca seegtay. Wabilaahi tawfiiq.
Maxamuud Faarax, hadal baa u haray, waa ku celin doonaa biidni Illaahi baari si uu dhamaysto. Maxamuud, dhammaystiro, isdaba dhigo.
No, waxaan leeyahay beesha Daarood iyo Xamse, waxaan leeyahay 2003-dii 4-tii markii shirku Ambagaasi ka socday, waxay Cismaan Xasan Cali Caato iyo Qanyare iyo Maxamed Dheere iyo Muuse Suudi iyo woorloodhiskii ay diideen ee ahaa qodobka dastuurika Soomaaliya, waxaa Soomaali ah cidda sabanka ku dhalatay keliyeeta ha qaadaninaan leehay. Xamse Cabdi Barre sow maaha? Waa addoonka addoonkiisa. Aniga waxaa weeyaan ina abtigay, anigaan wada dhalannay, aniga ayaa maaragtay hooyaday ay eeddo u tahay. Waxaa weeyaan Ogaadeen dhexdiisana waxba kama gooyo, Xamarna mukulamadow baa yaa laga ahaa, waana laxdii gawraca seegtayoo hadda waxaa lagu soo amray haddii aadan ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi joogta aadan dhaqaale ka kursiga ra-iisul wasaarenimada waad waayaysaa. Daaroodow, Daarood, hankaagu ha sarreeyo. Xamse Cabdi Barre waa Daarood iyo waa Ogaadeen iyo waa reer Cabdille, ha ku qaadanina. Ilaahay baa Nebiyullaahi Nuux wuxuu ku yidhi, "Laysa min ahlika innahu camalun hayru saalixin." Weeyaan isagana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalina waxaan leeyahay tilka bitilka. Waxaa weeyaan Soomaaliyay, dowladdiinnii nabad iyo nolol ahayd ee dhan walba ka dhaliisha la'ayd ee xil kasta lagu magacaabayey ee sida wadar ogolkaa markaad ku caasideen ciidamadii, shacabkii, baddii, dadkii, wixii oo dhan, war waxaa weeyaan doqoni meelay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaaye. Ha la towbad keeno oo dalka Ingiriis male, dalka Ismaaciil Cumar Geelle male, dalka Soomaaliba. Ragga Soomaaliyeedow, Rag kayrkiinahun miyaad addoon u ahaanaysaan? Xiniinyaha ma naagahan baynu kaga dhallaa? Gabadh Carab ah, gabadh Caraba oo Isaaq ah ayaa waxaa la yidhi, "Axmaaraynu ka baqanaynaa, axmaaraynu ka baqanaynaa, ina cararsiiya," baa la yidhi. Odaygeedii baa u gacan qaaday oo ku yidhi, "Naa awrka horu rar, waan baqanaynaa, naa awrka horu rar." Waxay tidhi, "Ma raggeenna raggiisi baa yimid? Ma isqaawintaydaa loo qoodho wen yahay? War ragga Soomaaliyeed ma naagahay u qoodho wen yihiin? Horta xiniinyaha Allaha inaga guree, haddaynu rag nahay, rag ma nihine, waynu dilowleeye. Ka fiican iyo ka xunowba, ragga Soomaaliyeedow, nin kastoo Soomaaliyeedow, xiniinyaha ma naagtaadaad u wadataa? Haddaadan Keniya xiniiya iskaga fillaanaynin, haddaadan Etoobiya xiniiya kula fillaanaynin, waddanka yar ee Qadar la yidhaahdo intee in leeg buu Soomaaliya ka leeyahay? Goormuu xornimo qaatay Soomaaliya? Goormay xornimo qaadatay Soomaaliya? Capacity intee leeg bay leedahay? Maxaa dadka aan halka milyan gaadhin ee Qadariyiinta ana adduunka oo dhan inay maamulaan ku kalifay? Waa ragannimo. Soomaalina maxaa duleeyey? Waa ragannimo xumada ayaan leehay. Waxaan anigu leehay, doqoni meelay ka timid ku noqodkeeda ceebbay moodaa. Soomaali maanta waxaa waajib asali ah oo fardul cayn ah ku ah kacdoonkii ay Oroma samaysay mid lamida in la sameeyo, baarlamaanka 328-ka in xarunta Hargeysa ee Villa Hargeysa horteeda lagu wada deldelo, xabsi la wada dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud ee Daljirka Dahsoon lagu deldelo, Xamsena lagu deldelo halkaa. Yacni dalkii, dadkii, diintii, dalka iyo fiiri. Calanku wuxuu tilmaamayaa inuu yahay calankaa buluugga leh ee Soomaali loo yaqaano ee shanta xidigood leh. Calanka horta Xasan iyo Xamse calankoodu waa kee? Bal calankiibay ka been sheegayaan, oo ciiddii bay ka been sheegayaan, oo jinsigii bay ka been sheegayaan, oo isirkii bay ka been sheegayaan, oo Ilaahay bay ka been sheegayaan, oo kitaabkii bay ka been sheegeen. Haddana waa la haystaa. Calanku wuxuu tilmaamayaa min inxaa'il caalam qofka Soomaaliga ah ee ku dhashay ama ku nool inuu calankiisii yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna dadka wuxuu la soo hor fadhiistay ee waxaa jirta Soomaali dad inoo
Adi Maxamuud Faarax, adiga ma hurdaysaa? Calanka waa midka jinsiga Soomaaliga leeyahay, shanta xidig waa calankan buluugga ah, waa Soomaaliga, Soomaali Galbeed, Soomaaliga NFD, kan Jabuuti, kan Waqooyi Koonfur. Laakiin markay yimaadeen xataa dastuurka in calankan in la bedelay keeneen xataa. Horta soo ma ogid, dooday keeneen calankan in dastuurka la bedelo, baarlamaankay hor keeneen. Sevenkan wixii ku jira bes inay Soomaali tahay u socdeen. Waa hurdeeniyow.
Waxaa weeyaan sanad ka hor baa waxaan halkan ka idhi Xasan Sheekh Maxamuud Wacaysle ma aha. Wuxuu ku dhigayey baad arkayseen suuqii ee beesha Wacaysle deganayd. Waxaan idhi Abgaal ma aha. Wuxuu gaadhsiiyey Abgaal inay guryaha iska gubaan. Waxaan idhi Hiraab ma aha, oo waxa uu gumaadayaa waa Hiraab. Hawiye ma aha, oo wuxuu gumaadayaa waa Hawiye. Soomaali ma aha, oo waa wax kale. Islaan ma aha, oo wuxuu la ficil yahay Fircoon iyo Haamaan iyo Saamiri iyo Qaaruun iyo Jaaluud iyo Abilahab iyo Weliid binu Muqiire ayuu la afcaal yahay. Waxa weeyaan maalintii Beder wuxuu yidhi Cutbata binu Rabiica: "Yaa Muxamed, ukhrij akufaa'ana." War wixii meesha isku leynayey waxay ahaayeen reer Cabdilmudalib iyo reer Rabiico oo ilmo adeer bay ahaayeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim," ilaa aakhiri alaaya. Bal akhriya Soomaaliyay aayadahaasi cidda ay ku soo degeen. Cumar binu Khadaab baa abtigi.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax ee qadka internetka inuu qabsaday. Ugu dambayntii heshiiskan Blue Economy waan u mahadnaqaynaa Maxamuud Faarax. Blue Economy ee khatarta ah, heshiiskaasi waxaa la hor keeni doonaa baarlamaanka Soomaaliya haddaan laga noqonin. Muuqaalkan hadda aan ka sheegaya haddii macnihii fashil aanu ku keenin heshiiskaasi hadda Kenya lagu soo seexay ee sirtaa la qariyey, baarlamankaa loo soo wadaa. Baarlamankan haddii la keenana, baarlaman wax diidaaya Soomaali danteeda ka shaqaynaya uma eka. Mar haddii afartii cutub aan ogayn ay meel mariyeen oo macnihii gacanta ay u taageen, wax diiday waa la waaye la yidhi. Haddii mar baarlamankan beenbeenta ah ma arkaysa heshiiskaasi ay meel mariyaan, finito la musica. Xafiiska Qaramada Midoobana macnihii hana laga xidhaaba la yidhi already. Marka dalkan waan joogaynaa ama Shabaabaan macnihii u dhiibaynaa, macnuhu waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi shirkado fara badan ayuu heshiis la soo galay. Marka Soomaalidu war ma seegana, waxna ma mooga. Mar kale aan ku celin doonaa, Daarood waxaan rabaa inaan u mahadnaqo odayaashooda siday u dhan yihiin. Gobonnimo Soomaaliyeed bay muujiyeen. Waxaan Xamse loo soo dhiibay afka ayay kab ka soo geliyeen, way ka diideen. Hambalyaan leh. Sidaasaan rabaa Hawiyaha sharafta leh Soomaalinimada inay meeshaas iska taagaan iyaguna, in qabyaaladda laga koro. Dalkan qabyaalad baa burburisay dalkeenna, macnihii god buu ku dhici rabaa, halisuu ku jiraa. In sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta lamidka ah dalka khatarta ku ah inay Hawiye ay macnihii afka kabta ka geliyaan iyaguna. Nimanka Dirta la leeyahay, Isaaqana sidaas oo kalean u sheegayaa. Wajaale heshiiskan hadda ka dhacay isagana Soomaaliya oo kala tagtaa ayuu fududaynaya. Reer Jabuuti Geelle iska celiya, anuu u sheegi maayo. Digil iyo Mirifle wax bad iyo dhul khatar gelinaya Shariif Xasanaa nugu jira, isagana waan diidannahay oo waa kan hadda aan la harjadayno colaadaha uu soo waariday ee Qoryooley iyo Wallaweyn iyo Diinsoor iyo Bardaale iyo Buurhakaba iyo Afgooye, meel walba uu qasaayo, awalan lixda gobol uu kala gooyey. Si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan aan idin dhaho, Soomaaliyey, ma arkayse, qabyaaladda iska daaya. Waxba kama qabo aniga qofka Soomaaliga ah haddii Waddani uu yahay inuu caddaalad igu xukumo, waxba kama qabo. Dadka oo dhan ma taliyeen, hal qofaa talin lahaa, laakiin macnihi nidaamkaas wanaagsan inaan ku badbaadno ayaa noo dan ah. Gabar Soomaaliyeed oo macnihii qiso kaamirooyinkan hadda Damuljadiid hadda wax xalaa daawatay, waa kuu sheegay aniga guryaha, jikada iyo meel walba kaamirada lagu xidhay dheheen iyo jiifka. Dadkii diidayna xabsiyadaa la dhigay. Marka gabar ayaa qiso ka sheekaynaysaa macnihii arrimaha kaamirada.
Haddana annaga waxaan ka dagaalamaynay, maxay ahayday, nin dhakhtar ah oo nimankan adigu, maxay ahayday, dhakhtarinta bartay ah oo bila oo anshi xun baa wuxuu sameeyey, oo dhakhtar, maxay ahayday, dhakhaatiirta ka mid ah Gaalkacyo joogta, oo nin dhalinyaro ahaba wuxuu sameeyey, gabadh buu la sheekeysanayay. Gabadh dhalinyaro ah siduu la sheekeysanayay bay gabadha waxay ahayd hablahan caado wareerku ku dhaco. Markaas deetana waxaa la yidhi, markaas gabadhii Etoobiyay tagtay. Etoobiya markay gabadhii tagtay bay waxay samaysay baa dawo lasoo siiyey. Waxaa la yidhi minka hareerihiisaa bura kaaga jirtaa, dawadaa markaad cunto meesha aad joogto waxaad ka tagtaa dhakhtar oo fiiri oo maxay computer iska saar. Midha gabadhii computerkii bay ninkii weydiisay, waxay ku tiri, "Walaalow, adaa dhakhtar oo magaalada, maxay dhakhaatiirta kala yaqaanay, dhakhtarka ugu computerka ugu fiicanoo tagaa HR-ka, qaybta HR-ka isagoo haystaa." Marka wuxuu yidhi, maxay ahayd, "Anaa ku saaraya." Markay gabadhii Toyotay weydiisay buu wuxuu yidhi, maxay ahayd, "Anaa ku saaraya computerka." Gabadhii way u tagtay, maxay ahayd, dhakhtarkii bay ugu tagtay. Markay dhakhtarkii ugu tagtay, wuxuu sameeyey, markuu gabadha ka qaadayay, maxay ahayd, saarayay computerka, buu wuxuu ka duubay video. Videogu inama yaryar tuso, wuxuu ku yidhi, "Naagtan mina ma laha, maxay ahayd, ninku waa ka maqan yahay, naagtan way jiran tahay, habeen walba anaa cuna, anaa calashaa wax waxeeya, wax waxeeya iyo wax, maxay ahayd, baalkeena ma jira." Dhakhtar ahaan bay gabadhaani ugu tagtay. Wixii, maxay ahayd, dee dhalinyartii waa dad wada dhasho is yaqaanay. Gabadhii waa la qooday. Gabadhii waxay dhahaan wiilal ayada ciddeeda, waxay dhahaan, "Nayaa, waxay tahay saqajaamadii." Gabadhii baa la qabsada. War anigu arrintan saasaan ugu tegay. Anu ninkaan waxna nama dhex marin, waxna nagama dhexeeyaan, ismana naan kudin. Ee waxa weeye ninkan bal hawshii. Gabadhii waa oyday, waa maroora dilaacday, waa qaraxantay. Gabadhii uu fideoda ka faafinayo ilma adeerteed tusay fideoga ila laguma sheegaya buu islahaa malinayaa big busayna. Gabadhii uu soo wacay, waa ballamisay, gurigood bay ku ballamisay. Gurigii goortay ku ballamisay bay waxay samaysay, waxay u diyaarsatay gabdho. Ninkii markuu saa ugu yimid, ilaan wuu ceebeeye, ceebteedii ilmaadeerteed baa arkay, dhagxumaa ku dhacday gabadhii oo kombyuutarka isagu saaray oo, maxay ahayday, dhakhtar ahaanta ugu timid, inuu daaweeye ugu timid buu ceebeeye. Gabadhii markuu saa ula soo fariistay, uu saa ugu yimid baa waxaan ku yidhi, Hareeraha waxaa ka galay gabdho, digdhe demdhe digdhe demdhe. Waxaan ku yidhi meeshii bay ku garaaceen. Wuu ka cararay. Goortuu ka cararay waxay dhahan qabta tuugka saa xaafadda. Waxa la wixii ciyaal joogay baa ninkii daba yaacay, ku dhagax ku dhufta, ku maxay ahayde kab ku dhufta, ku maxay ahayde qorijab meeluu ka qaaday ku tuura. Aduu ninkii halanbey baa lagu qaado. Sheekadii way fogaatay, saldhig bay gaadhay. Hadda arrintii baa lagu jiraa ninku sameeyey. Hadda naaw arrintii baa lagu jiraa. Arrintaasaanu aragnay annagoo yaaban baad hadda adiguna xalay caawa waxaad sheegtay in maxay dadka kaamirooyin guryaha loogu xidhnaya gurigooda. Allaha ba'sha ee mar maxay ahaday waa in lagu qayliyaayo la sheegaa, social mediaha looga qayliyaa. Inkaar allaha ku ridee. Waa kan hadda annaga waxaa ku ninkii waa sakaraad hadda, isagoo meel walba madowdahay baa haddana xabsi loo taxaaba.
Waay, qisadaasi waa qiso cajiib ah, Soomaaliya ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin waxaan rabaa Soomaaliyow, Damuljadiid inay dhahdo guri kasta oo jiifka iyo jikada iyo musqusha kamarada lagu xidho, macnaheedu oo haddana ay dhahaan bishii qofaa imaanaya